Ninka Qorilugud ka yimi oo 500 Ascanood lagaga haysto ay kaga xiran yihiin oo Habar Jeclo wax nabadgelyo oo Ceergaaba ka leeyahay ma jirto.
Oday dhaqameedka Somaliland waxay sheegeen inay dabcan arrintan ay nabadgelyo kusoo dabaali lahayn oo nabadgelyo ay dabcan door bidayaan in arrintaas lagu soo dabaalo. Bal ka waran?
Jirta nabaddu waa waxyaabaha bulshadu ku wada yaalaanoo Soomaalida waxay tirahdaa inta nabaddu joogtaa ninba labana leegyahay. Salmaanow.
Waa tahay. Iminka hadda xaaladdu faray ka baxday, dabcan dadkii goobo kala duwan u qaxeen, dhibaato badan baa gaartay dadkii maaltada ah oo soo qaxday. Oday dhaqameedka Somaliland waxay sheegeen inay dabcan arrintan ay nabadgelyo kusoo dabaali lahayn oo nabadgelyo ay dabcan door bidayaan in arrintaas lagu soo dabaalo. Bal ka waran iyaga dhankooda iyo fikradaada, dabcan hadaladooda see kula dhinaca kale se ma soo dhaweyn karaan hadalka?
Waa su-aal meesha ku jirta. Nabaddu waa waxyaabaha bulshadu ku wada yaalaanoo Soomaalida waxay tirahdaa inta nabaddu joogtaa ninba labana leegyahay. Salmaanow, nabaddaasi waxaan u malaynayaa odayaal dhaqameedka ka soo jeeda ee degmada Ceerigaabo ee dhanka qolada tan reer Isxaaq sheeganaya inaanay nabadda Ceergaabo gacanta ku hayn. Nabadda Ceergaabo waxaad moodaa inay saameyn ku leeyihiin niman jooga Burco iyo Hargeysa oo ay u yeedhinayaan qolada nabadoonnada halkaa degan ee reer Isaaq wax loo yeedhinayo, laakiin kama go'na nabadda dhabta ah. Hartigu mar walba waxay ku dadaalayaan Ceergaabo, ma garanaysaa, nabadgelyo in lagu wada yaallo. Dhowr jeer baan aan u jeednay, ma garanaysaaayay, dadka iyadoo loo kala dabqaadayo oo bal nabadda aan gacanta ku dhigno. Mar walba arrinta waxay ka furmaysay oo mar walba carqaladda nabad ku ah khatar ku ahaa odayaal dhaqameedo ay ka mid yihiin Buur Madow iyo rag la mid ah oo soo faragelinayay isimada gobolka Sanaag ee qolada hogaamiye dhaqameedka ay leeyihiin qolada Isaaq heshiiska lala gaadhayo. Marka waxaad moodeysaa mundul gubtay mundul gubanaya kama naxo. Ninka Qorilugud ka yimi oo 500 Ascanood lagaga haysto ay kaga xiran yihiin oo Habar Jeclo wax nabadgelyo oo Ceergaaba ka leeyahay ma jirto, ama cid uu qaban karaa ma jirto oo beesha ku abtirsata oo Habar Yoonis bare ama Habar Yoonis Habar Jeclo dee ma qaban karto, because of gurigoodii baa gubanaya, iyaguna guri kale inuu gubta bay doonayaan. Marka waxaad moodaa nabaddaasi u fiirsasho dheer ayay u baahan tahay.
Waa tahay. Maxaa xal ah baa isle dhihi kartaa ka aqoon ahaan oo dabcan ay ku dameyn doontaa xaaladda Ceerigaabo?
Waa sax weeyaan, Salmaanow, gobolka horta waa lagu soo duulay, meel fog baana lagaga soo duulay. Waxa weeyaan Somalilandna doorkii ay lahayd gobolkaas kama ay soo bixin. Hadday dadkaa u arriminayeen muddo 30 sano ah, inay maamul awooddoodii maanta dadkii u adeegsadaan waa fashil ku yimi xafiiska Hargeysa ku yaale, ma garanaysaa, halkaa laga xukumo, waa fashil ku yimi. Ceergaabna lama xaalad aha Burco iyo Berbera waxa lagu dhaqayo. Ceergaabo waa meel ay community kala duwan degan yihiin, marka laakiin sidii loola tacaamulayay ma aysan fahmin. Marka de haddii qori meesha la yidhaahdo Balligubadle iyo Gibiley wiil ka soo duulay oo guryihii Ceergaabo daarahayaga daare isku qoray Hartiga aynu maanta ka wada warhayno, Salmaano, ma jiro sharci diidaya wiilka jooga Xaafuun iyo wiilka jooga muxuu ahaaye meesha loo yaqaano Caluula iyo ka jooga Ufayn, kan jooga, ma garanaysaaye, Gallaadi, ka jooga meesha loo yaqaano Garacad, inta iyaguna yimaadaan inay daaraha Ceergaabo isku qoraan sharci u diidayaa ma jiro maanta. Mar haddii halkaa lagaga soo duulay, iyaguna waa duuli karaan, Ceergaabo waa geli karaan, guryahana way isku qori karaan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.